Me to other people here in Somaliland, and alhamdulillah, I remember walking in the streets of Somaliland, and people would come to me, "Bilal Phillips in Somaliland? How?"
Ku soo dhowaada xog waran gaar ah goob kasta iyo goor kasta. MMTV ka dhigo wehelkaaga, kala soco macluumaadka dunida iyo deegaanada Soomaalida. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo ku sugan tihiin. Ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono mutacalimka iyo sheekha caanka ah, sidoo kale lah macalin caalami ah, Dr Bilal Philips. Waa guddoomiyaha iyo sidoo kale aasaasaha jaamacadda International Open University. Waxyaabahaanu ka wareysan doona waxaa ka mid ah socdaalkiisan Somaliland uu ku yimi iyo sidoo kale barnaamij aada u ballaadhan oo loogu talagalay caruurta Afrika amaba ardayda Africa inay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaan wax ka weydiin doonaa howlgalladiisa dacwadda iyo faafinta diinta Islaamka iyo nasteexada dadka muslimiinta uu u jeediyo iyo sida looga faa'iidaysan karo. Waxaa kale oo aan wax ka ogaan doonaa bal qaabka uu ku aasaasay jaamacaddan iyo macluumaadka kale ee ku gadaaman. Bal marka hore aan soo gudbiyo wax kooban oo ku saabsan Dr Bilal Philips. Dr Bilal Philips waa caalim u dhashay dalka Jamaica, balse waxa uu ku barbaaray Canada. 45 sano ka hor ayuu qaatay diinta Islaamka. Dr Bilaal waxa uu qoray, tarjumay ama uu ka faallooday in ka badan 50 buug oo la daabacay, kuwaasi oo ka hadlaya mowduucyo kala duwan oo Islaamka ah. Bishii March sanadkii 2010-kii, Dr Bilal Philips ayaa waxa uu bilaabay markii ugu horreysay taariikhda jaamacad online ah oo lagu magacaabay International Open University, markii horena la odhan jiray Islamic Online University, taasi oo laga barto koorsooyin lagu helo shahaado la aqoonsan yahay. Waxaana iska diiwaangeliyey in ka badan 600,000 oo arday, iyadoo jaamacaddu ay ka howlgasho ku dhowaad 200 oo waddan oo dunida ah. Dadaalkiisaasi uu sameeyey ayaa waxay u sahashay inuu ka mid noqdo 500ta ee qof ee ugu saameynta badan muslimiinta dunida, waxaana arrintaasi daabacday majalada caanka ah ee ka soo baxda waddanka Urdun. Waxaan doonayaa markaasi inaan marka ugu horeysa bal aan weydiiyo Dr Bilal Philips sidii markaasi taariikhdiisa oo kooban uu inoogu soo gudbin lahaa iyo sidii Islaamka uu markaasi ku qaatay ee diinta Islaamka uu kusoo galay. For the first time, thank you very much and welcome to the MMTV.
Si kooban noogu sharax taariikhda iyo sheekada ku saabsan
Background and how you find Islam.
markii aad rumaysay diinta Islaamka.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu rasulillah. It's my pleasure to be here on MMTV, and we like to also congratulate the channels.
Thank you. Ilaahay ayaa mahadle, waana farxad inaan maanta halkan joogo. Waxaa kale oo aan bogaadinayaa MMTV oo ah channel wakhti kooban jiray, balse magaciisu uu baahay, waxaana arrintaasi aan kala socday anigoo ku sugan waddanka Qatar.
I've heard of, Even though I'm living in Qatar, your fame has spread.
Thank you, sir.
MashaAllah.
Thank you.
My finding of Islam, of course, I was born in Jamaica, grew up in Canada.
Marka la eego habkii aan ku islaamay, waxaan ku dhashay waddanka Jamaica, waxaanan ku koray Canada, waxaanan muddo ku noolaa Malaysiya. Markii aan dhiganayay jaamacad ku taalla Canada, waxaan qabsaday amaba aan ku tacalluqay fikirka shuuciyadda, inkasta oo aan ku barbaaray masiixinimo.
Though I was raised a Christian, I shifted to politics.
Haddana waxaan u leexday siyaasadda, waxaana ay ahayd dabayaaqada 60-aadkii ilaa horaanta 70-aadkii markii aan hoos u galay fikirka shuuciyadda.
Followed and gone into communism quite deeply, I came out thinking that this wasn't really the answer.
Waxaan garwaaqsaday inaanan haynin jawaab sax ah.
It caused me to look elsewhere.
Markii aan darsay, dhex galay oo aan isbarbar dhigay diimo, afkaaro iyo nidaamyo kala duwan oo caqiidooyin ah, kuwaasi oo kale ahaa amaba la xidhiidhay shuuciyadda, masiixiga iyo Islaamka, waxaa ugu dambayn aan xaqiiqsaday in Islaamku yahay caqiidada ugu fiican.
Comparative Had the best of all. Everything that was good in communism is in Islam.
Sababtoo ah wax kasta oo wanaagsan oo ku jira diinta masiixiga, Islaamkana waa ay ku jirtaa. Wax kasta oo fiican oo ka mid ah shuuciyadda, isla markaasina waa laga helayaa Islaamka.
Wax kasta oo uu ku fiican yihiin Hinduugu iyo dadka aaminsan caqiidooyinka shakhsi caabudka,
And Confucianism is in Islam. In Hinduism.
Dhammaan Islaamka ayaa laga helayaa.
Seemed to gather all of the good.
Islaamku waa diin wanaagyadii oo dhan ay ka buuxaan.
And that convinced me that this was the right way.
Koritaankaagii iyo muslimnimadaadii kadib, sidee ayaad cilmi qoto dheer ugu yeelatay diinta Islaamka?
I converted in Canada, in Toronto, Canada.
Waxaan ku islaamay Toronto sannadihii 70aadkii, markaasi oo aanay islaam badani dalkaasi joogin, inkasta oo markii dambe ay yimaadeen muhaajiriin islaama oo badan, balse xilligaasi ma joogin culimo islaam ah. Waxaanan xaqiiqsaday inaanan joogi karin Kanada oo ay tahay inaan dhex tago dalalka muslimiinta.
So I tried to learn as much as I could within the first year or two of my Islam. Then I realized that I had to leave Canada and go elsewhere, to the centers of Islam. And
Labadii sane ee ugu horreeyey muslimnimadayda, halkaasi ayaan ku bilaabay fahamkii aasaasiga ahaa ee Islaamka, sida soonka iyo waxyaabaha kale ee la samayn karo marka la gudanayo waajibaadka Islaamka.
Surface practices, which I could learn from the common Muslims, what to do, to pray, to fast, etc. But
Laakiin faham gundheer Islaamka umaan yeesheen haddii aanan ka tegi lahayn Canada. Waxaanan u boqolay jaamacadaha Madiina iyo Riyaad ee Sacuudi Carabiya, halkaasi oo aan si qoto dheer uga bilaabay barashada culuumta diinta Islaamka, laga bilaabo digriigii koowaad, master ilaa PhD.
Doctor Bilaal, maxaad kula talin lahayd reer Somaliland si yeedhmada Islaamka loo gaadhsiin lahaa dadka aan Islaamka ahayn ee ku nool Somaliland?
Inaad ku noolaato islaamnimada oo aad tusaale fiican noqotaa
By living Islam, by being the best example, this will have the greatest impact.
ayaa ah habka ugu saameynta badan ee Islaamku uu ku faafi karo.
Because if we look at even the first people who joined Islam
Saxaabadii rasuulkeena, naxariista nabadgelya korkiisa ha noqotee, ee ugu hor muslimay, habka ay ku soo islaameen may ahayn tacliin uu rasuulku si toosa ugu dhigay iyo buugaag uu la wadaagay.
Academically, logically, and so on. So no, they were drawn to him.
Balse waxay ahayd oo soo jiitay akhlaaqiyaadkii iyo shakhsiyaddii fiicneyd ee rasuulkeenna, naxariistii nabadgelya korkiisa ha noqotee.
As an honest and just individual.
Markaad eegto xaaskiisii Khadiija, saaxiibkii rasuulka Abubakar iyo Cali bin Abi Daalib, habkii ay diinta ku rumeeyeen, dhammaantood kumay soo islaamin hab tacliimeed oo rasuulku uu jideeyey.
They converted because of the personality and the person of Prophet Muhammad sallallahu.
Balse waxay u hoggaansameen shakhsiyaddii iyo qofnimadii wanaagsanayd ee Nebiyullaahi Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha noqotee. Sidaasi darteed, sida ugu fiican ee aynu fariinta diinta Islaamka ku gudbin karnaa waa inaynu noqonno tusaale wanaagsan.
By being the best examples of Islam to them, as opposed to just trying to give them books and arguing with them and this kind of thing. No.
In qofka aan Islaamka ahayn aad hab amara u tusto oo aad kitaab u dhiibto adiga oo la murmaya, balse waa inaad islaamnimada noloshaada ku dabaqdaa. Taasi ayaa soo jiidanaysa oo baraysa Islaamka, waana habka ugu awoodda badan.
In practice, and this is the most powerful attraction to Islam.
During the COVID-19 pandemics, online studies become a global necessity. So my question is,
Intii uu COVID-19 adduunka ku faafay ayaa la ogaaday online-ku inuu dabooli karo hanaanka waxbarasho, balse adigu mar hore ayaad bilowday habkaasi waxbarasho. Maxaa kugu hogaamiyey inaad bilowdo jaamacad online ah?
Well, the COVID, as you said, COVID pandemic made it a necessity.
Sida aad sheegtayba, COVID-19 ayaa sameeyey baahida ah in jaamacadaha adduunku ay u guuraan online oo ay xidhaan xarumahooda.
12 years before the pandemic. Pandemic, yeah.
Balse anigu waxaan taas ka fakeray 12 sano ka hor, iyadoo aanu jirin aafada COVID-19. Jaamacada aan ka aasaasay Chennai oo ku taalla koonfurta Indiya iyo mid kale oo aan doonaya inaan ka aasaaso Qatar.
Sanadkii 2009-kii oo la igu casuumay Chennai oo ka tirsan waddanka Indiya si aan u aasaaso jaamacad, iyo sidoo kale baahida caalamiga ah ee faafinta tacliinta, maadaama helitaanka internetku uu sii baahayay intii dambe. Arrimahaasi oo isu tegey ayaa keenay suuragalnimada in aan bilaabo jaamacad online
Start to look at the possibilities of setting up a university online from 2009. I was invited to India to set up the physical university in Chennai, and at the same time thinking of globally being able to reach people on a global level, because the physical university is limited to the area that it is built in or it is rented in.
Sideedaba jaamacadaha rasmiga ah ee aan online-ka ahayn waxay ku kooban yihiin meesha dhismahaasi uu ku yaallo ama jaamacaddu ay degan tahay, balse jaamacadaha online-ka ahi adduunka oo dhan ayaa wax ka baran karaa. Muhiimaddeyduna waa inaan tacliinta islaamiga ah gaadhsiiyo dunida oo ay faafto. Taasi ayaa igu dhalisay fikradda aasaaska jaamacaddan online-ka ah.
The knowledge of the university, the Islamic university, available globally. Because my concern was da'wah, conveying the message of Islam to the world. So this is what led me to the idea that I needed to set up an online university.
That's the idea. Okay.
Maxay jaamacadda International Open University kaga duwan tahay kuwa kale ee caalamka?
International Open University, The other universities around the world.
The physical universities, or even the online universities are available around the world that offer the same courses.
Waxay kaga duwan tahay jaamacadaha adduunka ka jira, gaar ahaan kuwa cilmaaniyadda ee reer galbeedka.
A Western
Hanaankooda waxbaristu waxa uu tacliinta ka xayuubiyey anshaxii iyo mabaadi'dii diineed, waxaana ay kala siibeen asluubtii iyo tacliintii.
They removed religious principles and ethics from the educational system. They took morality out of education.
Se islaam ahaan waxaanu u baahannahay in aan maado kasta oo la baranayo lagu saleeyo anshaxa iyo mabaadida islaamka maado kastaba.
Whereas we as Muslims need to have morality in our education. No matter what
Haddii aynu fahmi kari weyno in anshaxa iyo mabaadi'da hagaya waxa aad baranayso, waxay u eg tahay inaad kharibayso aqoontaasi.
Then it means that we are likely to abuse that subject. Those who created the atomic bomb,
Kuwii sameeyey bamka waxgumaada ee atomiga loo yaqaano waxay sameeyeen iyagoo aan asluub ahaan ku fakaraynin waxa ay samaynayaan. Taasi waa waxaa ka dhasha marka aad soo saarto dad qiyam diineed aanu dabraynin, aqoontooduna waxa ay keenaysaa inay soo saaraan wax dili kara nafo badan.
So it's only when you remove morality, then you can get people to create something like that that would destroy so many lives. So we as Muslims, Allah tells us in the Quran that
Ilaahay wuxuu qur'aankiisa inoogu sheegay in qofka dila hal qof ay ka dhigan tahay inuu dadka oo dhan laayay. Sidaasi darteed waxa aynu nahay dad nabadeed. Islaamnimadu waa nabadgelyo iyo inaad waxyiga Rabbi aad u gudbiso si Ilaahay ogol yahay oo nabdoon. Haddaba sidee ayaad u gudbin kartaa fariintaasi nabdoon? Waa inaad la timaadaa qiyam suuban.
He was only sent to perfect the highest moral character traits.
Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay in loo soo diray inuu saxo qiyamka iyo akhlaaqda bini aadamka. Sidaasi awgeed islaamku waa mabaadii iyo akhlaaq wanaagsan. Taasi ayaannu jaamacadda kaga shaqaynaa si tacliinta loogu soo dabaalo mabaadi'da iyo asluubta quman ee islaamka.
So in our courses, for example, we teach education.
Waxbarashada waxaanu bixinaa iyadoo ku salaysan aragtida islaamka.
Islamic perspective. The moral principles should be included. We have banking and finance, but it's Islamic banking and finance. We have
Waxaanu barnaa cilmiga baananka, balse waxaanu gudbinaa habka baananka islaamiga ah. Waxaa jiray psychology, balse waxaanu ardayda u dhignaa habka cilmi nafsiga amaba psychologyga islaamiga ah.
We have psychology, but it's Islamic psychology. We have IT, but it's Islamic IT.
Waxaa kale oo aanu dhignaa IT-ga islaamiga ah. Dad baa isweydiinaya, muxuu yahay IT-ga islaamiga ah? Jawaabtu waxa weeye, waa inaad ogaato oo aad eegto maxaa xalaala, maxaa xaraam ah markaad isticmaalayso IT-ga.
IT has halal aspects and haram aspects. If you teach without halal and haram, then people will abuse this knowledge.
Waa taas aragtida jaamacaddu. Maadooyinkeeda oo dhan ayay dayr uga dhigtay qiyamka islaamka.
This is the idea we've tried to put
Taas ayaana jaamacadda online-ka ah ka dhigtay mid gaar ah oo ka duwan kuwa kale ee dunida.
Morality, Islamic morality, back into all of our subjects. So that's what makes us unique. So when we teach, for example, business administration, in business administration, when you're studying business, they'll teach you that the best
Marka laga hadlayo cilmiga maareynta ganacsiga, waxay barayaan sida loo suuq geeyo amaba iibgeynta ugu fiican.
salesman, because you're learning how to sell things, market your things. Best salesman The best salesman, because you're learning how to sell things, market your things, okay? Best salesman is one who is able to sell sand to the desert Arab.
Iibgeeyaha ugu fiicani waa midka awoodi kara inuu camuud ka gadi karo nin dhex jooga saxaraha Carabta. U fiirso hadda, ninka laga iibinayo ciiddu waxa uu dhex fadhiyaa camuud bilaash ah oo saxaraha dhex taalla. Haddii ay kuu suuro gasho taasi oo aad ka iibiso, waxa aad tahay iibgeeyaha ugu fiican. Laakiin sidee ayaad taa u samayn kartaa? Waa in la khiyaamo qofkaas, waayo ma dhacdo dunida in saxara wada ciid ah qof dhex jooga laga iibiyo ama lagu qanciyo inuu camuud kala iibsado. Waxay ka dhigan tahay in la khiyaamay.
And you are able to come and sell him some sand. If you can do that, you are the best salesman. But how do you do that? You have to trick him. Because why in the world, if you're sitting in sand, are you going to buy more sand? You have to deceive him.
Waxaasi waa wax ka baxsan akhlaaqda diineed. Annaguna waxaannu barnaa ardayda jaamacaddan dhigata in islaamnimadu ay tahay daacadnimo oo aan la ogolayn khiyaamo.
So this is what we have to teach our students who are studying marketing, etc., that no, you can't do that. That's for those who have no morality, that is immoral. We as Muslims, we have to be honest. And that is what caused Islam to spread across Africa, across Asia, etc.
Islaamnimadu waa daacadnimo. Taasi ayaana sababtay in islaamku uu ku faafo qaaradaha Afrika, Aasiya iyo kuwa kale.
Traders, etc., who traded with people in an honest way when they were used to people cheating each other all the time.
Ganacsatadii islaamka ee safarada ganacsi ka bilaabay jasiiradda Arabiya ee adduunka ku faafiyey ganacsiga ku salaysan habka daacadnimada ah ee islaamka waa waxyaabaha aasaasiga ah ee ay ku kala duwan yihiin mabaadi'da aasaasiga ah Islamic Online University, oo hadda loo yaqaano IOU, iyo waxa kale ee laga helo jaamacadaha kale ee adduunka.
Learning system.
Taas micnaheeduma waxa uu yahay in jaamacadda International Open University ay ku dheggan tahay habka islaamiga ah ee waxbarista?
Yes.
Waa sidaas, waad odhan kartaa. Si kooban ayaad u sheegtay, waana sidaas.
Waxaad bal nooga warantaa sidii aad Somaliland ugu soo safartay.
Well, I was invited by Brother Ahmed Hamid from the Alore Group.
Alore Group, yes.
Yes.
Waxa ay casuumay walaalkay Axmed Xaamud oo ka mid ah Alore Group. Isaga ayaa shakhsi ahaan igu casuumay inaan imaado oo aan Somaliland arko. Taasi ayaana keentay inaan Afrika u soo safro, inkasta oo aan markii hore iman jiray Masar. Waxaanse filayaa in markii hore aanu ku kulannay Canada, balse isaga ayaa i casuumay. Manay ahayn safarkaasi inaan jaamacadda barnaamijkeeda halkan keeno, balse dad ayaa uu iskaayo baray. Dabcan suuqyada iyo dariiqyada Hargeysa ayaan mari jiray markaas oo dad badan ay arkeen iyagoo leh, "Ma Bilaal Philips ayaa Hargeysa inoogu yimi?"
And he introduced me to other people here in Somaliland, and alhamdulillah, I remember walking in the streets of Somaliland, and people would become to me, "Bilal Phillips in Somaliland? How?"
Waxaa laga yaabaa telefishinada inay kaa daawadeen Adiga oo dacwadda fidinaya.
Inshallah, mashallah.
IOU intii ay ka shaqaynaysay Somaliland maxaa uu hirgalay ayaynu odhan karnaa?
That you're doing so far in Somaliland.
Well, Alhamdulillah, we've had a number of students from Somaliland join.
Waxaannu hadda haynaa tiro arday ah oo ku soo biiray jaamacadda. Waxaase jira arday ka qalin jabiyey. Waxaana qorshuhu yahay oo aanu samaynay in ardayda doonaysay inay dhisaan xirfadooda iyo aqoontoodaba aanu fursado kale aanu u abuurno iyaga oo meelahooda jooga. Dadka ugu badan ee ka faa'iidi doona amaba ka faa'iidaystana waxa ay yihiin dadka xirfadlayaasha ah iyo haweenka ka shaqeeya guryaha.
We do have some people who are homemakers, housewives, etc., who are studying. But mostly it means that people, generally speaking, see it as an opportunity to expand their educational background and horizons. And this International Open University has given them a chance where there was no chance.
Okay. Previously, I know the name of
Markii hore waxaan ogeyn iyadoo magaca jaamacaddu yahay Islamic Online University, balse hadda waa International Open University. Maxaad uga bedesheen magaca jaamacadda?
You see, we started from Sharia, and the idea of Sharia as we taught it was
Markii hore ee ay ahayd Islamic Online University, waxaanu bixin jirnay shareecada Islaamka oo ku baxaysa afka Ingiriisiga, waana dariiqo dhow, sababtoo ah anigu waxaan shareecada fahmay kadib 2 sano oo aan baranayay luuqadda Carabiga.
Arabia in Arabic medium.
Intaas kadib ayaan u gudbay barashada shareecada. Dad badani marka ay maqlaan Islamic Online University waxay ka fakerayaan in lagu barto oo keliya fiqiga iyo axaadiista, balse culumta kalena waa lagu bartaa, waxaana loogu talagalay ardayda Ingiriisiga wax ku baratay. Sidaasi darteed, 4-tii sane ee ugu horreeyey waxaanu bixinaynay shareecada Islaamka ama waxa afka Carabiga loo yaqaano usuuluddiin iyo luuqadda Carabiga. Wixii markaasi ka dambeeyey waxay noqotay in la ballaadhiyo tacliinta iyadoo lasoo kordhiyey maadooyin kale. Taasina waxay noqotay in maadooyinka jaamacaddu ay bixisaa aanay ku koobnayn kuwa Islaamiga ah. Taasi darteed waxaynala noqotay in magacaasi hore aanu ka wada tarjumaynin barnaamijyada jaamacaddu ay bixiso, balse weli waxaanu maadooyinka oo dhan ku salaynaa habka aragtida Islaamiga ah. Sidaasi awgeed ayaannu u qaadanay magacaasi koobsanaya maadooyinka badan ee aanu bixinno oo ah International Open University.
They thought, okay, here we can study fiqh, hadith, tafsir, aqidah, and these other subjects, and that's it. They had no idea that, yeah, you can learn education here also. Oh, psychology. Oh, also banking and finance. So we took a name which more accurately represented the university.
Maxay tahay fariinta ugu dambaysa ee dhalinyarada iyo culimada Somaliland aada u diraysa ee ku saabsan faafinta diinta Islaamka?
To Somaliland scholars
Well, I would say that it is important for the youth to consider their role as Muslims first and foremost.
Waxaan odhan lahaa waa muhiim in dhallinyaradu ay garowsadaan doorkooda muslimnimo. Ma jirto in dunidan laynoo keenay inaan iska raaxaysanno. Cid kasta oo inaga mida door ayay leedahay, doorkaasi oo ay tahay inuu wax ka taro. Waa in aynaan isu malaynin in nafaheennu aanay micno lahayn. Haddii aad tidhaahdo, "Sideen wax u tari karaa dadka dunida anigoo danahayga ku mashquulsan?"
How can we really benefit people in beyond our own circumstances? Well, if somebody had told my parents when I was born in Jamaica,
Bal ka warran markii aan ku dhashay Jamaica, haddii waalidiintay la odhan lahaa, "Inankiinnu waxa uu qaadan doonaa Islaamka," waxay odhan lahaayeen, "Maya, maya, waaba Masiixiye, sidee buu islaamnimada ku geli doonaa?"
a Muslim, They would say, "No, no, no, no.
Not possible. We are Christians. Why would he become Muslim?
Oo bal ka waran haddii markaasi la odhan lahaa oo loo sheegi lahaa inaan noqonayo wadaad Islaami ah oo faafiya diinta Islaamka?
Impossible. Not possible. How?
Waxay odhan lahaayeen maya, sidee bay taasi ku dhacaysaa?
University which was globally spreading Islam? Ah, no, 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 no. Absolutely never.
Bal ka waran haddana haddii la odhan lahaa waxa uu samayn doonaa jaamacad adduunka oo dhan ku faafisa aragtida Islaamka, waxay odhan lahaayeen xilligaasi suuragal maaha.
No way.
Balse Ilaahay idamkiisa dhammaan wixii aan suuragalka u muuqan xilligaasi dhammaantood ayaa uu suuro geliyey.
Allah, with Allah, the impossible can become possible. So we should never think of ourselves as being so insignificant that we have nothing to offer.
Sidaa darteed ma aha inaad micnaha ka qaadaan naftiinna.
Muslims have offered civilization to the world.
Ogaada, Islaamku xadaarado waaweyn ayaa uu adduunka ku soo kordhiyey markii uu ku faafay qaaradaha dunida. Wax badan oo ka mid ah waxyaabaha maanta aynu ku naqaano dunidan casriga ah waxay ka yimaadeen xadaaradda Islaamka.
Each and every one of us has a purpose here, and we need to
Qof kasta oo inaga mid ahi ujeeddo uu dunidan u jooga ayaa jirta, waana inuu ka shaqeeyaa sidii uu u xaqiijin lahaa ujeeddadaasi,
to benefit our country and to benefit human civilization.
Si ay faa'iido ugu noqoto bulshadeenna, dalkeenna iyo xadaaradda bani aadamka.
For and we will be asked.
Taasina waa xukunka Eebbe, cid kastana waa la weydiin doonaa. Sida uu Ilaahay inoo sheegay, waa layna weydiin doonaa.
Will be asked. What did we do?
Maxaynu ku qabannay kartidii iyo fursaddii Ilaahayna siiyey?
With Abilities which Allah gave us, opportunities which He gave us.
Miyaynu khasaarinay oo dayacnay?
Did we just squander them and waste them?
Mise waxaynu uga faa'iideynay nafaheenna, bulshadeenna iyo caalamka?
Or did we use them to benefit ourselves and our communities and the world?
Aad iyo aad buu kaasi mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Sheekh Doctor Bilaal Philips. Waxaan rajaynayaa macluumaad badan inaad ka fahanteen Doctor Bilaal Philips iyo geedigiisa waxbarashada iyo faafinta diinta Islaamka ee markaasi uu soo waday ugu yaraan ilaa iyo 30kii sano ama 40kii sano ee lasoo dhaafay. Dr. Bilal Philips, we are very appreciate to come here. Thank you very much.
Alhamdulillah, my pleasure.
Goob kasta iyo goor kasta, MMTV ka dhigo wehelkaaga. Kala soco macluumaadka dunida iyo deegaanada Soomaalida.